Dambayne ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn? Maydkaa duulaydkiyo warandaara,
Kulan wacan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaay, kusoo dhowaada barnaamijka Maanhadal.
Duulaydkiyo warandaaradeeni cadaawaa ku diirsada darisiyo xigaalo
Maanhadal oo aan uga hadallo hadba mowduuca markaasi mudnaanta ule in laga doodo. Maanta waxaan uga hadlaynaa golaha wasiirada Puntland ayaa xalayto kulan ay yeesheen oo ah koodii toddobaadlaha ahaa. Waxay uga hadleen arrimo dhowra oo ay ugu horeysay arrinta soo jeedinta in la ballaariyo xisbiyada Puntland, iyada oo dastuurka Puntland uu qorayo in Puntland ay yeelanayso marka doorashooyinka qof iyo cod ay dhacaan nidaamka asxaabta badan saddex xisbi oo keliya, halka ay hadda xukuumaddu danaynayso in la kordhiyo xisbiyada. Haddaba hadalhaynta arrintaasi ayaa ka taagnayd Puntland maalmihii u dambeeyey, gaar ahaan fagaarayaasha siyaasadda. Siyaasiyiin ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Waxaanu maanta mawduucan ku gorfaynaynaa maxaa xilligan kusoo beegay in Xukuumadda Puntland soo jeediso in la ballaariyo xisbiyada Puntland ay yeelanayso marka ay dhacdo doorashada loo madlan yahay 25-ka bishan aan ku jirno ee May. Maxaase uu yahay cawaaqibka siyaasiya ee ka dhalan kara haddii tallaabadan ay ku guuleysato xukuumaddu ay soo jeedisay? Waa mawduuca barnaamijka Maanhadale maanta. Waxaa igala qaybgelaya wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland ee Maxamed Cabdiwahaab iyo sidoo kale siyaasi aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shoortaaye. Labadaba Garowe ay joogaan. Waxaa kaloo nagala qaybgalaya martida barnaamijka ka mid ah xildhibaan Cawil Daad oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Puntland. Ee soo dhawaada dhammaantiin.
Waa dhowahay, waa dhowahay Khadar walaal.
Waa dhownahay Khadar, waa mahadsan tahay.
Waa hagaag. Wasiirka ayaan rabaa inaan ku bilaabo. Wasiir, soo dhawow. Ugu horeyn, shirka golaha wasiirada oo xalay madaxweynuhu shir guddoominayay, dabcan adna aad joogtay, waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid tahay dardargelinta doorashada golayaasha deegaanka iyo soo jeedinta ballaarinta xisbiyada siyaasadda. Maxaa loola jeedaa ballaarinta ugu horeyn xisbiyada siyaasadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Khadar walaale, waa ku mahadsantihiin barnaamijkan. Sidoo kale waxaan salaamayaa mudanayaasha kale oo xildhibaan Cawil iyo Shoortaayo, mas-uul Shoortaayo oo barnaamijka nagala qayb ah. Walaal, horta saan la soconno, soo jeedinta xalay golaha xukuumaddu ay soo jeediyeen in xisbiyada siyaasadda oo awal dastuurku qorayay inay yihiin saddex in shan la gaarsiiyo, waa soo jeedin daba socotay barnaamijka democratizationka ama daadejinta dimuqraadiyadda Puntland. Saan la soconno, horay ururada siyaasadda oo waddanka ka diiwaan gashan oo hadda sagaalka urur oo dhammaystirtay shuruudihii ururnimada usoo gudbay, sideed ka mid ah marka laga reebo ururka ka ah, sideedda kale shir bay yeesheen bishii February, bishii November sanadkii hore 2022-kii. Ayagaa codsaday soona jeediyey in la ballaariyo saaxadda ururada siyaasadda ama xisbiyada siyaasadda awal saddex ee sharcigu ku xadidayey. Soo jeedintu marka u horreysay waxay ka timi urur siyaasadeedyada. Sideed sagaalka urur siyaasadeed waddanka ka jira kaah mooyaane, sideedda kale ayaa bishii November kulmay. Kulankoodana waxaa ka soo baxday 13 qodob oo ayagu markaa ay kula taliyeen xukuumadda iyo golayaasha dowladda in la maro oo la dhammaystiro si waddanka nidaamkiisa doorashada democratizationka uu hana qaado. Haddee dowladdu iyo xukuumadda iyagoo ka jawaabaysa soo jeedintaas ururada siyaasadda oo ayagu markaa ay u arkahayeen inay sida keliya uga qaybgeli karaan doorashooyinka ay tahay, 13-kii qodobba 11 qodoba ka mid a dowladdu waa fulisay. Waxaa ka mid ahaa haddee arrimihii la sameynayo oo doorashada in dib loo riixo waa la yeelay. Waxaa ka mid ah daahfurnaanta doorashada in la derdergeliyo waa la yeelay. Waxaa ka mid ah guddiye in la sameeyo maaragtay habraacyada doorashooyinkii hore wixii laga bartay iyo wixii tan soo soco looga taxadarayo waa la yeelay. Waxaa ka mid ahayd culaysyada ururada siyaasadda saaran maadaama curdan ay yihiin in lagala qayb qaato la gardaadiyo, waa xukuumaddu waa yeeshay. Marka waxaa ka mid ahayd hadda ay soo jeediyeen in liistadii xirnayd oo golayaasha deegaanka lagu soo dooranayo wax laga bedelo oo guddiga doorashada loo bedelayo.
Habraaceedii guddiga doorashada waa ayaga habraacyada u sameeyey. Marka tanna waxay daba socotay marka codsiyadaas oo ahaa codsigii u dambeeyey oo ahayd si saaxadda siyaasadda loo ballaariyo in ururada siyaasadda oo dastuurka uu qorayey qodobkiisa 46aad in saddex urur xisbi siyaasadeed waddanku yeesho marka doorashada dowladaha hoose la qabto, ayay waxay soo jeediyeen in shan laga dhigo. Hadda xukuumaddu la tashi badan markay samaysay oo ururada siyaasaddu ayagu shatiga siyaasadda haysta waddanka, dadka waddanka muwaadiniintana ay la tashatay, waxay u aragtay in la ballaariyo saaxadda siyaasadda in ay arrin muhiim ay tahay si waddankan arrintan uga gudbo oo loogu gudbo nidaam baahsan oo siyaasadda dad badan oo reer Puntland ay fursad ugu helaan ka wada qayb qaataan. Marka walaal, arrintan maanta golaha xukuumaddu ay ansixiyeen waxay daba socotaa soo jeedintaas iyo la tashiyadaas dowladdu ay samaysay oo ay la yeelatay ururada siyaasadda iyo dadka kula haldoorka reer Puntland. Waana arrin sharciyan sharciga aan ka hor imaanayn. Golaha xukuumadda soo jeedin bay leeyihiin ah hadday dan u arkaan masaalixa waddanku waxay ku jirta inay soo jeediyaan. Marka baarlamaanka loo gudbiyo oo baarlamaanku uu ku raaco unbay dhaqan gelaysaa, laakiin waa soo jeedin sharci oo ah in saaxadda siyaasadda la ballaariyo si waddankaanu doorasho qof iyo coda ugu aado oo duruuftan looga baxo, gacanna loo siiyo dadka danaynaya inay ka qayb qaataan waddankan siduu u aadi lahaa nidaam doorasho loo wada dhan yahay, saaxaddana la ballaariyo.
Waa hagaag, waa yahay. Waxaan rabaa inaan siiyo Shortayo, wasiirka uu soo laabanaya. Haye Shortayo, soo dhawow. Arrinta ah wasiirku sheegay in xisbiyada siyaasaddu sideedda urur ee kale marka Kaah laga tago ay soo wada jeediyeen, ma ku raacsan tahay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala ashraf alkhatim alambiyaai walmursaliin. Khadar, adiga iyo bahda aldaajir, bulshooyinka Puntland, wasiirka, xildhibaanka, salaan qaaliya. Intaa dabadeed, sida wasiirku uu sheegay weeye, waxaa soo jeediyey ururada siyaasadda xilli dhexdeera marka laga reebo ka ah. Xukuumaddu aad bay u taxadaraysay oo ay ka yara gowsaysatay. Waxaaba laga yaabaa markaas anigu shaksiyan waxaan is yiri midna xukuumaddu waxay ka baqday ma mu'aamarad baa barnaamijkan looga gol leeyahay oo waxaa lagu xagal daacinayaa arrimaha siyaasadda. Laakiin dabcan sida hadda wasiirku uu sheegay, xukuumaddu markii baan isleeyahay ay si fiican uga baaraan degtay oo ay ka fiirsatay oo aragtay ururadu inay serious ay ka yihiin in la ballaariyo saaxadda siyaasadda iyo ka qaybgalka iyo kamid ahaanshaha bulshada. Saddex urur oo markii horeba anagu aanu ka fiirsanay oo ka baaraan degnay oo aanu isniri waa ku yar yihiin saaxadda siyaasadda Puntland iyo dadka reer Puntland sida ay siyaasadda u danayaan. Maslaxadihii aanu eegnay oo aan rogrognay oo aanu gorfaynay markaas iyo inaanu aragnay in garoonku uu ku ballaaran yahay saddex urur, shacabka iyo dadka raba inay ka qayb galaan siyaasadda reer Puntlandna waa ay ku yar yihiin, garoonku waa ku yar yahay lagu cayaarayo marka loo barbardhigo inay saddex xisbi keliya uu yahay docking stationkooda ama meesha ay siyaasadda kaga xiran yihiin. Finally xukuumaddu waana la qaadatay go-aanka isaga ah. Waxaase la yaab ahaa 13 qodob baa loo soo jeedshay xukuumadda oo la yidhi arrinta madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada arrinta iyadaa lala arkay. 11 qodob oo aan markaas dastuuri ahayn, madaxweynuhu gesture of goodwill runtii waana ku ammaanan yahay waxbuu ka qabtay calaaduul. Labadii qodob oo dastuurka ku xusnaa wuxuu yidhi anigu awoodeyda waa my political capacity oo power capacity way ka baxsan yihiin, waxaan u celinaynaa baarlamanka. Marka finally hadda waxaa moodaa in arrintii in la process gareeyo, baarlamankii la horgeeyo oo xaggii dastuurka iyo in magaranaysaayay amendments lagu sameeyo loo baahday. Xukuumadda iyo madaxweynuhuna midda ay ku qanceen inay marakan arkeen in ururaduna ay serious ka ahaayeen arrintaas, mujaamalo iyo mu'amaraadna aanay ku jirin. Therefore marka arrintii in wax laga qabto waana soo dhaweynayna arrintaa iyada.
Waaya Shortay, codkaagana waxaa ku jira sanqar, haddii aad earphones isticmaalaysid iska saar fadlan. Waxaan u laabanayaa wasiirka. Wasiir, arrintan dhinacyo kala duwan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaya oo maaragtay xildhibaankii waa inoo soo socdaa weli, waa khadkan kula ahay inkastoo ku ballansanaa barnaamijka. Waxaa dad badani ay ka hadlayaan arrin ku aadan in dowladdu ay arrintan uga gol leedahay inay ku fushato dana siyaasadeed oo keliya, caqabado badanna ay ka geli karaan Puntland, oo muddo badan dadka qaar ay walaac ka muujinayeen dastuurka in la furo, gaar ahaan siyaasiyiinta, ilaa madaxweynihii hore ee Puntland Faroole oo dhowaan hadlay waad maqlaysa isagan. Maxaad ka leedahay arrintaa?
Waa mahadsantahay walaal. Horta runta marka laga hadlo, xukuumaddu dan gaara ma kala ahan. Hadda barnaamijkan horta markii u horreysaba wuxuu ku yimid la tashi ururada siyaasaddu ka yimid. Shirkii ururada siyaasaddu ay ku soo jeediyeen in xisbiyada la badiyo, saddex laga badiyo, ururka waa laga saaray. Xataa inay ka qayb galaan baa loo diiday oo waxaa lagu yidhi ka baxa. Marka horta arrintan ururada siyaasadda bay markii u horreysay, sida uu sheegayo walaalkan Shortayo, ayay ka timid. Dowladduna la tashi badan bay waxay kala samaysay ururada siyaasadda iyo dadka kale reer Puntland doorka ah. Soo jeedintu marka horta kow dhinaca siyaasadda marka laga fiiriyo waa arrin ku timid kufiirsi iyo kabaaraandeg iyo la tashi. Xukuumadduna dee wixii iyadu ay u madax bannaan tahay oo sharcigu u ogolyahay inay qabato way qabatay. 11-kii qodob oo iyadu ay u madax bannaanayd inay ka caawiso shuruudihii ay soo jeediyeen guddi ururada siyaasaddu way fulisay. Labadii qodob oo dastuurka taabanayay oo iyadu aysan awood gaar u lahaynna soo jeedinteedii bay soo jeedisay. Horta marka dowladdu dan gaara kamale aan ka ahayn waddankan doorasho inay ka dhacdo, doorashada ka dhacda ay noqoto doorasho hufan oo loo wada dhan yahay, laga wada qayb qaato. Ha waa mid. Midda kale, dastuur lama furayo. Dastuur furidda arrintan ma ahan. Dastuurka Puntland awalba lifaaq buu lahaa. Saad la socotaan, sanadkii 2013-kii bishii July nidaamkii doorashada markii ugu horreysay Puntland isku daga laga sameeyey doorashada democratizationka ama dimuqraadiyadda, doorashada qofkii codka ah, oo madaxweynaha uu waddanka ahaa madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Faroole. Waa tii caqabad ay ka hor yimaadeen, waa la joojiyey. Bishii July baa la joojiyey 2013-kii, markaas oo la arkay barnaamijka inay caqabad ka hor yimaadeen. Maalintaas wixii ka dambeeyey dastuurkana bishii Abriil baa la ansixiyey. Bishii afraad 2012-kii baa Dastuurka Puntland la ansixiyey. Dastuurkeenu wuxuu qorayaa marka nidaam dimuqraadiya in la aado oo nidaamka xisbiyada badan oo dadka lagu soo doorto xildhibaanada, doorashada dowladaha hoose la qabto, saddexda xisbiyo soo baxda markaa kadib ay isu bedelaan xisbiyo heer qaran oo rasmi ah, kadibna ayagu ay doorashada golaha baarlamaanka ay galaan. Haddee Dastuurka Puntland lifaaq baa awalba ku lifaaqnaa oo layahay lifaaqa afraad, lifaaqaasoo odhanaya maadaama doorasho qofkii cod aan laga gaari karin, dadkiina weli aan la diiwaan gelin, doorashada baarlamaanka sidii hore oo odayaasha dhaqanka soo xuli jirin ha lagu aado. Lifaaqaas danta Puntland baa loo sameeyey maalintaas si looga gudbo caqabadii maalintaas taagnayd. Waxaana sameeyey dowladdii madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole iyo baarlamaankii maalintaas joogay. Dowladdii Cabdiweli baa samaysay lifaaqii cusboonaysiisay. Maantana wana lifaaq, isla lifaaq wey wixii maanta laga doodayo, oo ah in war haddii saaxadda siyaasadda si loo ballaariyo oo dadka reer Puntland uga qayb qaataan oo ururadan siyaasadda oo curdanka ah ay nidaamka doorashada oo la tartamaan, u tartamaan, oo xisbiga Kaah iyo dowladdaba lala tartami karo, saaxadda in la ballaariyo oo aysan noqon wax dad gaara ku kooban. Marka arrintaas walaal waa arrin danta ummadda iyo danta dhul deegaanka Puntland baa laga fiiriyey, waana arrin dastuurka waxa weeyaan hadda baarlamaanka u codaynayo oo go'aanku ay hor yaallaan. Xukuumadda soo jeedin bay leedahay. Dastuurka Puntlandna lifaaqa mar walba waa lahaa, lifaaqu saddex jeer horaa lifaaq lagu galo doorashada. Marka arrintaa dadka dhigayaan maha, dowladda dastuurkaa qaba qodobka 139 ee Dastuurka Puntland wuxuu qabaa haddii dastuurka qodob ka mid ah loo arka maalintaas in ma taqaannaa wax laga bedelo, xukuumadda soo jeedin bay leedahay, ama waxaa soo jeedin kara golaha wakiilada farqada koowaad qodobka 139 Dastuurka Puntland, ama golaha xukuumadda soo jeedinaya. Marka golaha xukuumadda waxay leeyihiin soo jeedin ay baarlamaanka u gudbinayaan oo ah in meeshii saddex xisbi ahayd laga dhigo shan xisbi in loo ogolaado, markaasuu dhaqan gelayaa. Dowladdu hadda waxay soo jeedisa waa proposalkaas.
Marka haddii la furo, dadka qaar waxay leeyihiin dastuurka qodob ka mid ah, sida qodobkan hadda aad soo jeedinaysaan oo kale, oo ah in meesha farqadda sheegaysa saddex xisbi in laga dhigo shan xisbi. Waxay leeyihiin janis ayaa halkaa ka banaanaanaya, qodobo badan oo kale ayaa la tataaban doonaa, tirada baarlamaanka laga hadlayaa, arrimo kale oo qodobo kale oo iyaguna xasaasiya baa jira oo qodobo badan oo dastuurka. Maxaa damaanadaha markaa dadku haystaan in Arrimahaasi oo dhan aysan keeni karin markaa gaab siyaasadeed.
Walaal, Dastuurka Puntland olba lifaaq buu lahaa ku saabsan doorashadan. Qodobkan laftiisa maanta aan ka hadlayno, lifaaqii waxaa jira lagu lifaaqay dowladda Cabdiraxmaan Faroole iyo baarlamaanka maalintaa joogay, guddoomiyaha ka ahaa wasiir Cabdirashiid, Ilaahay ha u naxariistee. Waxaa yaal lifaaqii dowladda Puntland, dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Cabdiweli Cali Gaas iyo guddoomiyihii baarlamaanka Axmed Cali Xaashe ay gudbiyeen baa yaal. Lifaaqan lifaaqyada waxay ogama duwana. Dastuurka Puntland weligii lifaaq buu watay, wuxuuna qorayaa doorasho qofkii coda in la aado iyo nidaamka xisbiga doorasho in lagu soo galo. Xildhibaanada marka maanta inoo jooga see ku yimaadeen? Dadka ma isweydiiyeen? Xildhibaanada maanta inoo jooga doorasho qofkii coda dastuurku qorayaaye sidee ku yimaadeen? Lifaaqaasay ku yimaadeen. Waxaa loo arkay dan iyo xal in lifaaqa lagu lifaaqa dastuurka odhanaya doorasho qofkii coda lama gaari karo. Odayaasha dhaqanku waa inoo soo xuleen baarlamaankii 66da ahaa. Isla qodobkii laftigiisii ayaa haddana lifaaq laga dhigaya haddii baarlamaanku ogolaadaan, oo odhanaya saddexdii xisbi maadaama caqabad ay noqotay si waddanku ma taqaannaa u yeesho xisbiyo badan, saaxadda siyaasadda loo ballaariyo, aan loo arag koox gaara ama gruub gaara ama deegaano gaara inay saddex xisbi ay isku soo koobaan ama waxa weeyaan aan loo arag, waa in shan xisbi laga dhigo. Marka dastuurkeenu awalba lifaaq buu lahaa, haddana lifaaqii oo kale oo isla asagii ah ayaa lagu ataaj garaynayaa haddii golaha ogolaadaan.
Marka waa la jiifiyaana bannaan. Waa haddii doorashadii qof iyo cod ahaa dowladii hore ku fashilmeen, dowladdiinuna waxay ku fashilantay inay saddexdii xisbi ee dastuurka ku qoran raacdo oo ay shan xisbi bay raadinaysaa.
Dastuurku danta ummadday ku jirtaa. Dastuurka wax lagama bedeli karo horta yaa yidhi? Dastuurka hab wax looga bedelo leeyahay, habraac buu leeyahay, habraaci baa loo marayaa si wax laga bedelayo. Laakiin hadda xukuumaddu tay soo jeedisay maba ahanba iyadu inay ku fashilantay. Xukuumaddu waxay soo jeedisay proposal ka ururada siyaasadda. Waddanka ururo siyaasadeed buu leeyahay, ayagii baa soo jeediyey, xukuumadduna waa ka baaraan degtay, mudday kala doodaysay. Bishii Nofembar, waa 7 bilood ka hor ayay soo jeediyeen. 7daa bilood tashi baa la waday, dadka reer Puntland baa lagala tashanhayay, siyaasiyiintooda, waxgaradkooda, ururada siyaasadda. Haddana xukuumadda qorshihii soo jeedintii waxay u gudbisay baarlamaanka. Marka hadda xaq baynu u leeyahay, waa qodob dastuuri ah, qodobka 139 baa qoraya xukuumaddu inay
Waayo, Shoortaayaan rabaa inaan u laabto hal mar. Haye Shoortaayo, marka laga tago arrinta lifaaqa uu wasiirku ku macneeyey qodobkaasi in lifaaqa lagu darayo, maxaad qodobada kale oo la hadalhaya inay ka dhashaan baa jira? Baarlamaanka laftigiisa ayaa ajende wata oo haddii dastuur furis ay noqoto iyaguna qodobo ku darsanaya sida la sheegayo, oo ay ka mid tahay qodobka xasaanadda xildhibaanka iyo siduu ku waayi karo oo 31 qoraya dastuurku, ay dhowaan ka dhigteen iyaguna 44 ka dhigteen xeerisaadkooda. Maxaad arrintaa ka leedahay?
Khadar, marka hore maqalkayga waa ka cabatay, hadda sidee yahay maqalkaygu?
Codkaaga weli waxbaa ka siiya, hadda mar kale ku soo noqo.
Maqalka sidee baad ii maqlaysaa hadda oo?
Weli codkaaga ma hayno si fasiixa.
Anigu waa maqlaya, si fiican baan maqlaya.
Caadi laima maqlayo miya gebi ahaanba?
May, waa lagu maqlayaa, wuu gogo'ayaa, laakiin waxbaa ku jira wado marka.
Bismillah. Horta wasiirka qodobkii u dambeeyey baan ku raacsanahay anigu. Yaa yiri dastuurka wax lagama bedeli karo, wax laguma dari karo, waxna lagama saari karo ama wax lagama tuuri karo? Firi, dastuurkan waa heshiis bulsho, kitaabka munazalka oo aan waxba laga taaban karin, waxna lagu dari karin, waxna laga bedeli karin ma aha. Dastuurkan annagaa qoranay, waa la sameeyey. Yaa authority u siiyey xukuumaddii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Faroole inay iyadu bedesho oo charterkii oo ay ku bedesho dastuurkan aan weli hadda aan xataa legitimacygiisa calaamad su'aal la dul saari karo, oo u diiday xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo baarlamanku inay iyagu amendment ay ku sameeyaan, wax ku daraan wixii markaa aan u baahannahay, waxna ka saaraan, waa u bedelaan sida markaas bulshada maslaxadeedu ay tahay, wacyiga iyo waaqiciga xilliga markaa maraya la marayo wax la jaan qaadi kara? Yaa horta taa qaba? Yaase dastuurka ma ummaddaa iskale, ma annaga iskale, mise ashkaas baa iskale iyo koox? Yaa hale horta dastuurka? Micnaha su'aalahaas waa muhiim. Dastuurka waa la bedeli karaa oo waxbaa laga saari karaa oo waxbaa lagu dari karaa. Baarlamaankana weligii kama xirayn mar raba, laakiin waxaa jira qodobo asaasi ah oo haddii la rabo in la bedelo ay tahay afti dadweyne loo baahanayo. Qodobadaasi maanta in question ma aha.
Laakiin waa maqlayay mas-uuliyiin soo qaadanaysa oo leh qodobadaas waxaa loo baahan yahay in afti dadweyne loo qaado, iyo waa haddii qodobada madaxa koowaad ku jira, qodobka koowaad, labaad, saddexaad, afraad, sagaalaad iyo 13aad baan u malaynaya, haddii waa diinta, waa ma garanaysaaye luqadda, waa nidaamka dawliga ah, waa federaalka waxa nagala dhexeeya, waxyaabo tiirar ah oo shacabka reer Puntland inay ogolaadaan mooyaane, xukuumaduhu iyo baarlamanka waktiga uu joogaya 5 sano ay tahay iyo xukuumadda 5 sano joogaysa iyo ayaan taataaban karin, waxyaaba masiiri ah wey. Ama waxyaabaha kale oo shaqo socodsiinta iyo fududaynta howlaha iyo ku saabsan, baarlamanku waa bedeli karaa, waxbuu ku dari karaa, waxbuu ka magaranaysa ka dhimi karaa. Haddii shuruuc cusub haddeer la ansixiyo oo ma garanaysaay xagga dastuurka ahna waa lagu qoraya, taa maxaa kama taagna. Arrinta keliya waxay tahay haddeer oo laga hadlaya xisbiyada oo laga dhigay saddex markii hore lagu qoray dastuurka, shan ma laga dhigi karaa? Waa laga dhigi karaa. Shan maaha, intii la doona laga dhigi karaa, laakiin hadda shan baaba la isla gartay. Shantaa in laga dhigana xataa si daweyne uma baahan. Baarlamaanka tahay u fariistaan, dabadeedna ay bedelaan oo meesha saddexdaa shan ay ku bedelaan, period. Arrinta xigtaa waxay tahay oo xukuumadda haddeer weliba looga baahan yahay, madaxweynaha iyagu waa parliamentarian vote baa lagu dooranaya, in laga saaro iyadana oo lagu bedelo popular vote. Fiirsa, hadda xukuumaddu waa inay ku dhirta madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni iyo xukuumaddiisu iyagaa xaq u leh inay propose gareeyaan. Haddayn iyagu propose garayna, 5000 oo cod oo muwaadin baan annagu ururada siyaasadda ahi ama xisbiyada ahi kasoo codka kasoo ururina, baarlamankaan horgeynayna.
Way.
Fiirso, haddii kale 150 oo xubnaha baarlamanka ah ayay tahay inay soo propose gareeyaan iyadana.
Waa hagaag.
Marka micnaheedu maaha lifaaqa wasiirku uu ka hadlay wuu jiraa, waa run, laakiin isaga laftiisa qayr sharci ah. Xal baa sallabiday. Markaa waxaa marar qaarkood la isweydiin karaa, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Faroole waxaa la doortay 4 sano, waa lagu dhaariyey. That was the legitimate time oo madaxweynuhu haystay. Sanadkii dambe oo xukuumaddiisu absolutely illegitimate buu ahaa, qayr sharci buu ahaa. Wixii la ansixiyey laftigeeda calaama su'aal baa la dul saari karaa. Dastuurkeena xilligaasaa la ansixiyey, legitimacygiisa hadda haddii dib loogu noqo taariikhda Puntlandna hadhow siday u qormayso iyo marka la raad raaco iyada laftigeeda, marka indho nadiifa lagu eego iyo qalbi nadiifa, legitimacygiisu questionable buu noqonaya. Laakiin saasoo ay tahay waa la qaatay, hadda saasaa lagu qaatay. Arrinta diidmada, qaabka hadda dadka diidaya, dee dadka diidaya waa la iska yaqaanaayo, waa dad doonaya habkii dhabarxoqashada iyo gurubood dana gaara siyaasadan ka lahaa, dadkii siyaasadan ma garanaysaa loopholeska leh ku tanaaday oo iyagu dadka iyo dalkaba iska yeeshay oo aan dadkaba in awoodda loo celiyo aan rabin baad moodaa inay hawlahaas hadda u ololay gurbaanka ay tumayaan.
Way.
Laakiin waxyaaba laga tegay wey dowladdu, xukuumadda aan idhaahdo madaxweyne Siciid iyo tiimkiisuna waa inay hore u dhaqaajiyaan baalka
Way. Waayahay. Waayahay Shoortaye, waa ku dheeraatay, waa kuusoo noqonayaa. Way. Waayahay Shoortaye, waxaan rabaa, waxaa su'aalo qabaa oo inagu soo biiray aqoon-yahan Cabdinuur oo Garowe jooga.
oo ayan ugu habsaamin waxaas.
Soo dhawow Cabdinuur, su'aashaadu maxay tahay? Hal waxaan filayaa waa naga waa ka go'ay khadka, ka go'ay. Waayahay wasiir, waxaan rabaa wasiirka rabaa inaan u laabto. Wasiir, baahida keeni karta ee dadku in xilligan horta saddexda xisbi laga guuro oo shan la aado maxay tahay? Maxaa looga baahan yahay? Adduunyada dowladaha ugu waaweyn, Maraykanka oo kale oo tusaalayaal u ah, laba xisbi keliya tartama. Maaragtay xisbiyadu badnaantoodu maxay taraysaa? Saddex xisbi oo dadka lagu kala biro, mise siyaasadda ayaa sida dadka qaar sheegaan waxaa dadka qaar ay ka dhex arkayaan fursad shaqo?
Khadar walaal, waa mahadsan tahay. Horta waxaa fiican su-aashaas inaad weydiisay ururada siyaasadda, ma garata? Qoladiina saxaafadda waxaa laga rabaa dadka shacabka ah iyo dadka muwaadiniinta una dhegeysanaya inaan aad wax sida runtaa wax u jiraan aad u sheegtaan, moogtahay, oo aan dadka la misliid garayn. Su-aasha ah in xisbiyadu saddex laga badiyo oo shan laga dhigo waxay ka timid ururada siyaasadda, ayaga weydiiyey, ayagaa marka hore sharaxahaya. Annaga xukuumaddu waxay mas-uul ka tahay in waddankan doorasho qof coda laga qabto. Si doorasho qof coda loo qabtaan in qaab degan oo dadka waddan muwaadiniinta ay ka wada qayb qaataan oo ururada siyaasadda lagala tashado, in ayagaa cayaaraya kubaddii siyaasadda, ayagaa cayaaraya oo qayb ka ah, ayagaa shati siyaasadeed ayagaa haysta.
Dadku waa inay ogaadaan urur siyaasadeedyadu waxay haystaan political license, license siyaasadeed oo inay siyaasadda waddanka ayagu ka hadli karaan oo wax ku leeyihiin, wax soo jeedi karaan, ayagaa xaq u leh. Dadka kaloo shacabkaana waa lala tashanaya iyo muwaadiniinta iyo haldoorka. Marka haddee su-aashu marka horeba xukuumadda kama imaan, ururada siyaasadday ka timid. Xukuumadda waa lagu soo jeediyey, pressure baa lagu saaray, waa lagu cadaadiyey, waa lagu cadaadiyey, waa lagu cadaadiyey. Waad ogeydeen oo hadee ragga hadda maalinta qaybtood meelaha ka hadlayo oo hadda diidan proposalkaana in uu xisbiyada shan laga dhigo, ragga diidan waa raggii doraata lahaa waa in xisbiyada la kordhiyo, oo iyadoo qoraal oo saxiixan soo saara bishii November. Marka anigu waxaan la qabaa arrinta uu sheegayay Sotaayaan la qabaa, dad political drop out ah oo siyaasaddii ku jahawareeray oo raba inaan dadka reer Puntland aysan ka gudbin caqabada tan, oo ayaga ay u arkaan inay ugu badiso inaan waddankan doorasho ka dhicin, hanaan dimuqraadi uusan hirgelin, xisbiyadii aysan waxa weeyaan aysan shaqayn, dadka muwaadiniinta waddankan la aysan fursadaha waddanka u sinaan, u tartamin, laga wada qayb qaadaan, dad ay ayaga ugu badiso sida luuqa madow ah oo waxa weeye dhuumaaleyska dhabar iskaba taabashada ah ayaa horta laga yaabaa inay barnaamijkan diidan yihiin. Marka barnaamijkan marka danta
Yaa ula jeedaa marka, wasiir, dadka aad sheegaysa?
Waxaan ula jeedaa siyaasiyiin dhaqan ka dhigtay inay mar walba wixii danta guuda ama barnaamij democratization caqabad ku noqdaan.
Waa sumadee leeyihiin siyaasiyiintaasi?
Waxaa la yidhahdaa dimuqraadidiid baa la yidhahdaa. Waa kuwa hadda habeenii maalin meelaha ka qaylanayo oo taagan oo barnaamij democratization. Hadday siyaasadda rabaan ha furteen, ururada siyaasadda ha ku biireen. Waddanku wuxuu leeyahay ururo siyaasadeed baa loo gudbay. Fiiri walaal, ururada siyaasaddu intee waxaa lagu dhawaaqay 2012-ka, intaa waa laga soo shaqaynayay. Hadda way istaagaysa, hadda meel bay soo maraysa ururada siyaasadda. Marka ayagaa waxaa la rabaa inay processka ay soo mareen inay ka qayb qaataan. Ba ninka waddankan dan kale, mustaqbal kale, ummaddan ka naxahaya inay ka gudubto dadka reer Puntland caqabada tan 25-ka sana hortaagan oo qabiilka waxa lagu qaybsanayo, oo dadkii qabiil qabiil iyo jufo jufo waxa weeyaan ay intay wax u qaybsadeen wixii ku heshiila ay yihiin, oo waxa weeyaan dibdhacan ugu keentay in taa laga gudbo. Waxaa looga gudbi karaa waa nidaamkan democratizationka iyo ururada iyo xisbiyada badan oo dowladda tano ay dowladihii hore waa kasoo shaqeeyeen. Dowladda Cabdiraxmaan Faroona shaqay kasoo way soo bilowday, shaqo fiican bay kasoo qabatay. Cabdiweli Cali Gaasan waxbuu ku daray. Dowladda hadda madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu jooga leh wixii ugu badnaa bay gelisay oo dadaal iyo juhdi ah. Marka barnaamijkan danta guud ee dadku ay ku jirto ciddii diidan oo u aragta doorashaysan dhicin la soo taagan, anu kuwaa sheegaya kuwaas waaye.
Waayahay, shoortayaan rabaa inaan siiyo dadka su-aashii hore oo wasiirka weydiiye oo ahayd baahida loo qabo saddex xisbi ka badan Puntland maxay tahay? Puntland waa deegaan kooban, dadkiisu aada u yar yahay marka loo eego dunida. Dowlado boqolaal milyan oo dada leh baa laba xisbi, saddex xisbi keliya leh. Maxay tahay mase ururadiina siyaasadda ee hadda jira oo qaarkood u arki karaan inaysan kasoo dhex bixi karin, saddexda xisbi ka mid noqon karin, ayaa raadinaya fursad ay kusii jiraan oo platformka kusii haystaan?
Khadrow, horta ma jiro wax la yidhaahdo a free size that fits all, oo ma garanaysaaye xagga marka laga hadlayo xisbiyada iyo dalka iyo populationka. Qolo walba waxay leedahay political circumstances oo dalalkooda ka jira. Tusaale ka jira dalalkooda. Hadda waxaad tusaale usoo qaadatay dalka Maraykanka kalento oo laba xisbi oo keliya leh, isagoo 300 and above million people ah. Another example waxa weeye dalka Denmark oo kale aan soo qaadano, waa 5.5 million, waxayna leeyihiin over 20 political parties. Waa parties baa laga sheekeynaya, maaha xisbiyo siyaasadeed ma ahan maaragtay. Oo haddana qaarkood they evaporate, hawaday ka baxaan, kuwa cusub baa soo gala constantly had iyo jeer. Meesha hadda annaga laleeyahay 10 sana xisbiya la samaynayaana, tan overnight baa lagu samayn karaa xisbi, kuna una ku baabi'i karaa, hawada kaga bixi karaa. Bes waxaa shuruuddu waxay tahay tiro cadadan oo muwaadiniin ah hadday isu yimaadaan oo political party ay samaystaan inuu shaqaynayo. Fiirso, siyaasadduna waa stable. Waa laga yaabaa annaga duruufaha yaga qabyaaladda, duruufaha yaga political instabilitieska oo degenaansho la-aanta siyaasadda iyo dagaalada sokeeye iyo inaanu taxadarayno, aanu isleenahay yaanay wax fawda naga noqonayna, sidaa haloo daaya. Laakiin saddex xisbi looma cudur daari karo Puntland oo lagu tirinayo between 3 and 4 million people, oo dhul ballaaran oo diverse ah, oo haddana aragtiyo siyaasadeed oo kala duwan ay jiri karaan.
In saddex xisbi oo keliya lagu soo koobo. Xaqiiqatan saddexda xisbi markii xilligii la samaynayeyna waynu iska ogeyna sababaha loo diiday baaba waxay ahayd laba xisbi oo puppet iyo xisbi very powerful oo xisbigii markaas the ruling party ahaa oo dalka hogaaminayay, iyo laba xisbi oo dadku uu markaa u qaatay inay yihiin gacan kurimis oo la doonayay in hawl lagu marsado, dabeedna political dynasty in lagu samaysto 10 years and above baa dadku ka gadooday. Marka mararka qaarkood maba lays oran karaaba saddexda xisbi laftigoodaaba mu'aamarad siyaasadeed Puntland ku ahaa oo dadku inay ishortaagaan sax bayba ahayd, sababtoo ah oo maybe waxaaba sax ah inay ka badnaadaan oo ay furaadaan oo xisbiye xoog badan.
Waaya dhegeystayaasha Waaya waa kusoo noqonayaa.
Waxaaba mararka qaarkood la oran karaa.
Waaya dhegeystayaasha raba inaan fursad siiyo, 84 49 49 ay dhegeystayaashu naga soo wici karaan, iyagoo markaasi su-aal ama aragti kusoo gudbin kara barnaamijka. Dhegeystayaashu haddaan markale ugu celiyo waa 84 49 49. Waa hagaag, waa usoo laabanayna dhegeystayaasha iyo dhanka farsamada. Waayahay wasiirka waayahay dhegeystaha ugu horeeyaan horta siiya khadka intaan wasiirka u tegin. Halow, soo dhowow, magacaaga iyo halka soo hadlaysa?
Halo walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Xalil, waxaan ka hadlayaa Garowe Gaarabay.
Haye, hore u gal barnaamijka, waad la socotaan filaya.
U galay walaal, hadallada uu Shoortaayo ku hadlayo hadallo macquula weeye, Shoortaayaana ku raacsanahay. Xisbiyaduna waa siduu sheegay, waa midkii dawladda iyo laba gacan ku rimaysa, waa siduu sheegay. Marka Shoortaayaan walaal aan ku raacsanahay macan.
Waaye, waa mahadsantay. Dhegeystaha xiga ayaan rabaa isagana inaan fursad siiyo. Soo dhowow, magacaaga iyo halka soo hadlaysa? Waayahay, dhegeystahaas uu ka go'ay khadku. Soo dhowow, magacaaga iyo halka soo hadlaysa? Waa hagaag. Dhegeystayaasha khadka macalad xaggooda ama mise si kale uga gogo'aya? Kole laba dhegeysta u dambeeya waa ka go'ay. Dhegeystaha markaasaan fursad siinaya. Soo dhowow, magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Faarax Khadar, oo aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Haye, hore u gal barnaamijka, had la socotay mawduuca, maxaa?
Barnaamijka haddaan guda galo, horta waa soo dhaweynayaa inay muxuahay shacabka reer Puntland codkooda ay wax ku doortaan. Waana barnaamij ay muddo badan bulshada reer Puntland ay sugayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya xukuumadda Saciid Cabdullaahi Deni inay barnaamijka fududeyso. Su-aal baan qabaa, Khadar, oo waxaan rabaa inaan wasiirka iyo guddoomiyaha aan weydiiyo.
Haye.
Marka su-aashu waxay tahay, nidaamka doorasho ee Puntland ma wuxuu ahaan doonaa nidaam xisbiyeysan oo weli ay qabyaaladii ku dhex jidho, mise wuxuu noqon doonaa nidaam daah furan oo bulshada reer Puntland oo dhan ay ka qayb galaan muu noqon doonaa, mise nidaam maxaa dadka oo dad lagu hoos wado?
Waa hagaag, wasiirka iyo waxaan filaya su-aasha inay fahmeen iyo Shoortaye. Dhegeystaha u dambeeya ayaan rabaa inaan hal mar fursad siiyo si marka aan ugu soo laabto madaxda oo su-aalahan uga jawaabaan barnaamijkan usii guda galaan. Soo dhowow, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Magacayga Cabdicasiis.
Aye, xagee ka soo hadlaysa?
Cabdicasiis Maxamuud Sire Hojiya lay dhahaa, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Boosaaso.
Aye, waad la socotay barnaamijka?
Aada iyo aad.
Hore u gal.
Khadarow, waa salaamayaa adiga iyo mas-uul Shoortaayo iyo wasiirka, ma garat?
Haye.
Laba su-aalood baan qabaa, su-aal wasiirkaan u qabaa, su-aalna Shoortaayo.
Aha, hore u gal. Dedejo, waqtigaa yare.
Su-aal wasiirkaan u qabaayo, su-aashaad weydiistay bay xoojinaysaayoo ahayd, ma laga yaabaa in maxay dawladdu u aragtay in dadka ay ugu jirto inay shan maaragtay xisbi ka dhigto ururada? Su-aashaa wuxuu kaga jawaabay wasiirku, ha la weydiiyo ururada. Annagu dadkii shacabka ahaa baan nahay, mas-uuliyadda iyada iyo madaxtinimada iyada dawladda haysa. Waxaa dantayadu ku jirto iyo meesha ay ka aragtay inay naga qanciso oo naga shaafiso iyadaan xaq ugu leenahay. Ururada waxaanuba u aragnaa dad kaalin siyaasadeed oo aysan marna waayeyn dad doonaya inay yihiin. Marka wasiirka su-aashaas waxaan leenahay naga qanci, waxa dawladdu ku aragtay oo dan iyo maslaxad iyo masiir oo ay noogu aragtay in ururada la badiyo ha naga shaafiyo wasiirku, isaga oo mas-uuliyaddeedii ay saaran tahay inuuna qanciyana aanu xaq u leenahay. Taasi waa wasiirka. Xildhibaan Shoortaayo waxaan weydiinayaa, xildhibaan maahayn, mas-uul bu ahaa ustaadka. Waxaan leeyahay ustaad.
Waxaad kala taagnaydeen idinka iyo dawladdu meel fog oo arrimaha siyaasadda ah. Maxaa isu kiin dhoweeyey? Ileen maslaxad masrax siyaasadeed oo aad ku heshiiseen oo la isku raacay oo ururadii isku dhiibeen maanu hayno. Na qanci, mas-uul, waxaa heshiiska dawladdii aada la gasheen uu yahay.
Waa hagag. Waa yahay, aan su-aashaas u dambeysay ka bilowno. Shortaaye ayaan rabaa inaan siiyo wasiirka, maadaama su-aalo badan ku socdeen. Su-aasha u dambeysay oo uu ku weydiiyey muwaadinka soo hadlayay, wuxuu ku yidhi idinkii dowladdu laba dee hay-adood oo kala duwan oo maaragtay mar walba check and balance isu bay ahaayeen ururada siyaasadda iyo dowladdu, maxaa isku kiinmilay?
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Hojiye Boosaaso ka soo hadlayay, su-aasha ay soo weydiiyey. Horta mid ogow, xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni hal maalina dhinaca maamulka u malaynayo inaanu meel isu raacnay. Anugu marna umaanan arkayn tayadii aan rabay ee dowladeed madaxweynaha kama dhex arkayn. Personalitygiisu marka laga eego masalaada ummadda reer Puntland iyo haybadda uu huwan yahay, annagu aanu huwinay, iyo siduu maaragtay u maaraynayo madaxweyne ugu muuqdo, well and good. Laakiin waxyaabo badan oo aan ku dhaliilsanaa, haddana aan ku dhaliilsanahay baa jiro weli aan laga daawoobin. Taas marka waana danta ummadda mooyaane wax shaksiya maaha. Dowladdu inaanay musuq maasuq lahaan, in tusaale habkii loo maamulay xildhibaanadii baarlamanka, habka dawliga mararka qaarkood, ka mid ahaanshihii xukuumadda Aranjan oo mukharibnimo siyaasadeed weligood lagu yaqiinay, waxyaabahaas oo dhan mar walba waan kaga duwanaa. Maanta meesha aanu one front ka wada leenahay annaga iyo xukuumadda hadda noo dhisanay waxaa weeye, dadka xukuumaddu waxay noogu timi groundigii maslaxadda ummadda oo iyada danteedii iyo taayadii oo ah midii ummadda ayaa kulmay, oo dadkii in codkii loo celiyo, awooddii siyaasadeed in shacabka loo celiyo ayaanu annaga iyo xukuumaddu isku gaari ama isku doon ka saarannahay. Halkaa weeye marka midda aanu wada difaacanayno. Waxaa duulaan ku ah bahalo siyaasadeed oo qolyihii mar dhaweyd aniga wasiirkuba aanu xusnay oo ma garanaysayay ururadii organize garaysnaa ama kooxihii organize garaysnaa ee political mafiaha ahaa oo doonayay in dadka la boobo, dalka la boobo had iyo jeer. 25-ka sano, rubac qarni Puntland ay jirtayna, haaraha iyo boogaha Puntland ku yaala iyo darxumada ka muuqata dhafoorkeeda kuwii u yeelay oo weli sii raba in qaabkii hore shacabkiina ilmirigle ka ahaado oo ka dulmanaado, cashuurtiina ay bixiyaan, dowladnimadiina ay ogolaadaan, iyaguna dowladnimadii ay ku kaabeeyaan oo si qaab maafiyanima aan dawli ahayn inay u isticmaalaan. Marka groupkaasaanu annaga iyo dowladdu hal furin ah ka wada leenahay oo kaga wada jirnaa. Amaa markay noqoto sida kale, hadde meeshii baanu kala taagannahay oo halkaa waa ku kala duwannahay. Marka siyaasaddaa sideedaba waxay leedahay dhaqan ah in wixii markaa laga midaysan yahayna laga wada shaqeeyo, wixii lagu kala duwan yahayna ama la isku tilmaamo, farta la isku fiiqo oo la isku hiifo, la isku haaraamo, ama ma garanaysaa laga wada hadlo oo laga heshiiyo, meel dhexe la isaga yimaado. Marka meesha keliya ee annaga iyo dowladdu aan compromiseka haddeer ka gallay waxay tahay inaanu maslaxadda ummadda wada difaacno oo awooddii aanu dadka u celino, dadkuna ay codeeyaan. Adigaanu kuu danaynaynaa marka dadka aa ka mid tahay iyo shacabka guud ee reer Puntland.
Waagag.
Walaalkii kale ee yidhi qabyaaladda ma waxay ku salaysnaanayaan qabyaalad ururadu iyo qaabka siyaasaddu? Waaba sababta awooddaba laydinku soo celiyey inayan ku salaysnaan qabyaalad oo shacabku uu toos u doorto wiilashiisa iyo gabdhihiisa ugu wan wanaagsan ee iyagu ay ku yaqaanaan wanaagga, saaxadana laga saaro. Naadigii siyaasadda wuxuu noqday naadi bulaacad ah oo qashina oo qurmay, in laga soo xaaqo, aanu iska soo nadiifino oo waxa aan istaahilin aanu ka xaaqno. Marar qaar waxaad ba is leedahay kuwii loogu talagalay isbitaallada dhimirka in lagu xanaaneeyo iyo xabsiyada ummadda lagaga hayo ayaaba naadigii siyaasadda ku jira. Marka intaanu ka saarno kuwii wanaagsanaayo oo ehlu khayrka ahaa oo rabbina ka baqayey, annagana naga xishoonayey, inaanu meeshaa ka buuxino oo gelino ay noo khidmayaan oo ilaahayna raalli nooga noqdo. Dee intaa weeye inta aanu ka shaqaynayno. Codkana sababta laidinku soo celiyey waa intaa.
Waayo, qaybihii dambean joognaa. Wasiirka ayaa rabaa inuu ka jawaabo su-aalaha ee kadibna aan soo xirino. Wasiir, haye.
Waa mahadsan tahay walaal. Horta marka ugu horeysa walaalaha Boosaaso jooga, muwaadinka ah su-aashana soo weydiiyey waa su-aal saxa weeye. Horta marka ugu horeysa sababta aan u leenahay horta su-aasha hala weydiiyo ururada siyaasadda waxay tahay.
In la badiyo ururada siyaasadda oo ilaa shan la gaarsiiyo, markii hore xukuumadda kama imaan, soo jeedintu waxay ka timid ururada siyaasadda. Waa mid haddii ururada siyaasaddu ka timidna dowladdu la tashiga ay samaysay iyadoo tixgelinaysa duruufaha waddanka jira inay ka jawaabto xaq bay u leedahay loo jawaabo. La tashi badan iyo dood badan kadib waxaa la garwaaqsaday soo jeedinta ururada siyaasadda ee ah in ma taqaannaa la badiyo xisbiyada ama xisbiyada rasmiga ah oo shan la gaarsiiyo. Waa lala qaatay, xukuumadda waa la qaatay. Soo jeedintii labaad bay dowladdu gudbisay, waxay u gudbisay golaha baarlamaanka. Taa waa taas. Tan kale, faa'iidada ku jirta maxay tahay? Faa'iidada ku jirta in ururada siyaasadda la badiyo, in ururada siyaasadda la badiyo, faa'iidada ku jirta waxay tahay in laga wada qayb qaato, in la ballaariyo ka qaybgalka siyaasadda, iyada oo dhinacyo badan laga fiirinayo, iyadoo laga fiirinayo duruufta aan ku jirno oo ah in ma taqaannaa dad badan iska dhex arkaan saaxadda siyaasadda, in la ballaariyo ka qaybgalka bulshada, in nidaamkan saddex xisbi ah sida hadda Shortaay uu sheegaya waa run, dhaliilo badan buu mararka qaybtooda yeelan karaa, sida ka dhacda meelaha qaybtooda oo waxa weeyaan inay kooban yihiin. Marka in ka qaybgalka la ballaariyo oo dadku iska wada dhex arkaan oo fursadaha dhalinyarada iyo dadka daneynaya ururada siyaasadda inay kala doorasho inay helaan, ay ku kala doortaan arrimaha masiiriga ee urur walba mandatekiisa iyo sida uu rabo falsafada siyaasadda waddanka uu ku hogaaminayo waddanka oo lagu hagaajinayo dowladnimada dalka, in kala doorasho dadku u helaan baa loo baahan yahay. Marka waa fursad la siiyey dadka reer Puntland. Midda u dambaysa waxay tahay, faa'iidada ku jirtaa waxay tahay, sida uu dad badan ba ay sheegeen, Puntland waxaa ka jira saaqidiin siyaasadeed, political drop out, dad dowladnimadii Puntland ka jirta 25-ka sano dadkii kale reer Puntland ayagu u qaba inay ka leeyihiin fursado badan inta helay isku waxa weeyaan dowladnimadii ku rabtigareeyey, aan rabin meesha in laga dhaqaaqo, dadku doorasho inuu aado aan rabin, dadka muwaadiniinta talada waddanka u sugnaadaan aan rabin, hami weyn iyo meel fog aan arag, waxa ugu xeeran oo dhinacyada naga xiga aan fiirinayn. Political drop outka noocaasa ama saaqiyiinta siyaasadda oo siyaasadnimada u arka shirkad ganacsi oo caqabad ku ah ummadda masiirkeeda, in dadkan laga xoreeyo oo dadka muwaadiniinta waddankan, dhalinyarada iyo wiilasha iyo hooyooyinka iyo culummada iyo macallimiinta iyo dhalinyarada sports ay fursad u helaan siyaasadda ka wada qayb qaataan, faa'iidada ugu weyn ku jirta wey meeshaan. Qodobka u dambeeyaan aan ku daraya waxay tahay, dowladdu xaq bay u leedahay inay dadkeeda qanciso. Dowladdu iyadoo ka jawaabaysa rabitaanka dadka reer Puntland, soo jeedinta ururada siyaasadda, la tashiga lala yeesho dadka haldoorka reer Puntland, waxay xal u aragtay in haddii danta Puntland ay ku jidho in ururada siyaasadda la badiyo in ay la qaadato. Jawaabta dowladduna taasay ahayd, iyadoo rabta in waddankan uu hore u dhaqaaqo. Waxaan filayaa taasu inay horta inoo caddahay. Ugu dambeyntii waxay tahay, dadka ma ahan lagu rido jahwareer. Dastuurka Puntlandna lama bedbedelin, lamana fagan. Dastuurka qodobkii loo arko in maalintaa xalka uu ku jira waa la bedeli karaa, yaaya dastuurka lama bedeli karo. Mabaadi'da waaweyn oo principalka sidii Shortaay sheegayay waa arrimaha diinta iyo luuqadda iyo maabka iyo dhulka iyo magaca ayaan la bedeli karin ilaa afti dadweyne la gaaro. Marka afti dadweyne la joogo bay bedelka hirgelayaan, laakiin qodobada dastuurka ka hadlaya farsamada ahi 13 xildhibaan oo keliya oo ka mid ah golaha baarlamaanka baa soo jeedin kara wax laga xukuumadda soo jeedin.
Waaye wasiir, waaye wasiir, halkaa su-aasha aan rabo ugu dambeyn ku diyo waxa weeye, waxaad ku celcelinaysaan political dropout wax la yidhaahdo, saaqid siyaasadeed. Yaad ula jeedaan? Ma noo sheegi kartaan mid ka mid a ama koox ka mid a ama cidda aad ula jeedaan saaqidinta siyaasadda Puntland? Dadku waa isweydiinaya.
Saaqu siyaasadeed waxaa walaal gacaliya dadkii inta ummadda tan fursadihii dowladnimada helay, xildhibaanada ka noqday, wasiirada ka noqday, xilalka waaweyn oo ka sii sarreeya ka noqday, meel aan u socon oo istilaabo in la qaada diidan oo ummadda caqabad ku ah oo waxba aan keenayn oo xal aan ahayn oo dadkii fursad ay helaan u diidan. Saaqu siyaasadda laga hadla waa dadkaas. Ha fariiseen, ururada ku biireen siyaasadda, laysan bel shatiga shati siyaasad ha qaateen. Ururada siyaasadda hadda shatiga siyaasadda haysta ha ku biireen. Ninkii raba siyaasadda waddanka inuu wax ka bedelo tala ku yeesho, nimaan urur furan oo maalin ka qayb qaadan barnaamij. Anigu hadda fiiri, Khadarow, 12-ka sano u dambeysay waxaanu ka shaqaynaynay aniga iyo rag badan oo reer Puntland ah oo shoortaayahaas uu qayb ka yahay in waddankan doorasho qof coda ka dhacdo. Marka qof aan 12-kaa sano ama 24-tii sano oo Puntland ay shaqaynaysay maalin aan door ku yeelan sidii waddanka halkaa uga dhaqaaqi lahaa, oo dib heshiisiinta waddanka aan ka qayb qaadan, oo dowlad dhiska aan ka qayb qaadan, oo danta guud aan wax ku bixin, oo arrimaha bulshada aan wax ku bixin, Oo abaaraha iyo waddooyinka daadadku markay nagu dhacaan aan la arkayn, oo sidii jinkii maalintii sanadkii shantii sana mar soo boodayo odhanaya waa ikan, oo qaylo bilaabayo dhahaya siyaasi baana waa waray, oo maalinta adag oo xaaladdu adagta aan la arkayn, oo inta kala dhuubanaya, oo marka danti guud laga hadlayo aan la arkayn, ee dantiisa gaarkaa maalintuu dareemo in mataqaana dadku fahmeen la soo baxaya qaylo iyo microphone saaka siyaasad waa dadka noocaas.
Waay
Khadarow, haddaan arrintaas wax yar aan ku daro wasiirku su-aasha uu ka jawaabay, horta shacabka reer Puntland way yaqaanaan, oo hadda tusaale fiican waxaa loo soo qaadan karaa gurubadii Aranjan.
shortay.
Xilligii waad xasuusan tahay madaxweyne waxay si fiican usoo bilowdeen siyaasadda Puntland inay xoog u galaan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. Xilligaas Cabdiraxmaan Maxamed Faroole waa statesman oo technocrat ah, farsamo yaqaan ah, dowlad yaqaan ah. Haddana saasoo ay tahay, iyadoo mar walbaba dooran lahaa Ilahay xaggiisa ay ka xukman tahay, wuxuu ahaa madaxweynihii u horreeyey oo lacag lagu doorto. Lacagta reer Puntland waxaa baray Aranjan bay ahaayeen. 3,000 baa xildhibaanada la siiyey. Fiirsa hadda halkaasay kasoo bilaabatay. Xilligii isagu uu degayey oo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu la wareegayey, xildhibaanada waxaa lagu baayacayey dhowr iyo 30,000 qori ama baastoolad, qaarna qori iyo baastoolad iyo gaari baa la isugu darayay. Halkaasaan waddadii cadaabta cagta ka saarnay ee musuq maasuqa. Waxaa la soo gaaray dabaadigii madaxweyne Cabdiweli oo markii madaxweyne Siciid uu qabanayay isaga ay u ololeynayeen, xildhibaanada waxaa laga hadlayey 100 iyo hodhodho kun oo dollar bay nagu maraysay in ma garanaysaa xildhibaankiiba lagu gorgoriyo. Micnaha dadku marka xaggee lacagtaa laga goynaya? Lacagtaa waxaa laga jarayaa xoolihii ummadda. Ilaa maantana xildhibaanada lala soo baxayey oo waxay samaynayeen odayaashii baa la laaluushayey, waddankii baa musuq maasuq iyo laaluush la geliyey, waa la fasahaadiyey dalka. Saasaana la doonayey in siyaasadiiba looga dhigo beec bucshiro iyo ganacsi in laga dhigo. Guruubadaa weeye marka guruubada diidan dadka in awoodda loo celiyo. Waxa lagu feegaaraya oo lagu falaadayana waxay ahayd ummadda, ma garanaysaaye, awooddoodii iyo dhaqaaladoodii waa lagu takrifalayay. Hal arrin oo kale oo muhiim ah shacabka reer Puntland ay ogaadaan waxay tahay, waxaa la yidhaahdaa doorashadanu waxay soo bilaabatay xilligii madaxweyne Cabdiraxmaan. Firi, madaxweyne Cabdiraxmaan wuu rabay arrintan, laakiin khaladaadka dhacay waxay ahayd oo ma garanaysaa farfaraynta Aranjan halka sano oo lagu daray oo khaladka ahaabaa waxaa la damcay in doorashada lagu galo. Marka halkii sano oo madaxweyne Cabdiraxmaan aan lagu dhaarin, legitimacygiisana question mark la dul dhigi karo, wixii dhacay ma la oran karaa wax legal ah bay ahayd. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Calaas umaba dhaqaaqinba, waa lugooyey ururka TPEC, wuu magacaabay, dhaqaale ma sin, nidaam dimuqraadiyad iyo doorasho iyo kama uusan hadlin. Maantana inuu ka hadlaba ma aha, isagoo weliba aqoon-yahan ah oo nin sara, haddana aanu dhaqaaqin. Okay, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni horaantii termkiisa wuu ku ammaanan yahay, laakiin dee waxaan ogahay inuu laftigiisu, ma garanaysaaye, corrupt mindset inuu leeyahay. Sorry to say that, aniga waxaan ahay straight forward, anigu runta kama gabado, oo waxa weeye cid walba waxay leedahay libin iyo libin darraba waa hordhigaa. Waxa weeye wuu bilaabay arrintaas, wuu ku ammaanan yahay oo wuxuu ku leeyahay, ma garanaysaa, purple heart in lagu siiyo weeye. Laakiin xoogaa buu xagaldaaciyey, waana caajisiyey. Arrimahaasna waxaanu isleenahay Aranjan baa ugu wacnaa runtii, ilaa uu rarkiisii rakaabkiisii ka dejiyeyna baashu haddeer horay uma ayaan dhaqaaqin. Marka sideedaba waxaaba la oran karaaba mararka qaar amaaba nidaamka democratizationka ayanba ka horreynba Saciid Cabdullaahi Deni, oo isaga laftigiisu shortcomingskiisa leho, hadduu hadda dhammaystiro dee kolley legacyga isagaa yeelan doona, laakiin inayanba kaba horreyn baaba marar qaarkood laguba doodi karaaba haddii la doono. Laakiin kolley un madaxweyne Cabdiraxmaan libinta uhollashada uu holladay isaga laftiisa libinteeda waa siinaynaa. Haddiise madaxweynuhu maanta laftigiisu, waan dhegaysanayay hadal uu hadda dhowaan jeediyey, waan u garaabayaa oo welwalka uu ka qabo dastuurka iyo in la furo iyo haddii dee odaynimo ay arrintaasu sidaa ay tahay. Laakiin arrintu hadday tahay mararka qaar in marka xarigga daldalaada Aranjan uu qoorta kaga soo xirmaba, inay madaxweynaha political wheelchair intay soo saaraan yidhaahdaan dariiq noo furo adigu aan wax ku fawdayno, dee taas waxa weeye annagana nagama qabato arrintaa iyada ana ma aha, ma garanaysaaye, wax saxana ma aha, isagana wax u qalmo oo dee istaahila ma aha, waa oday zaciima oo aan respect u hayno.
Way
Marka maanta inuu madaxweynuhu leeyahay waxaan hortaaganahay nidaamkii democratizationka ahaa, dee waa ognahay anagu Aranjan baa hortaagan, isagu advocate u noqdo Aranjanna arrintaa iyadaa nama qabato.
Way.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna waa huba iyo Cabdirashiid, magaranaysa, prime ministerka horena in barnaamijka isaga ah ama rakaabka ay ka noqdaan doontaas Puntland lagu inqilaabayo, lagu hortaagan yahay, ma qabno. Madasha siyaasadda waxaad moodaa political shadow inay Aranjan u noqotay iyada laftigeeda. Bal hadde rag han siyaasadeed le baa jire, arrintaa iyadaa laftigoodu ha iska ilaaliyaan qaabka ay u shaqaynayaan. Respect baa loo hayaa, laakiin hadday u muuqdaan inay yihiin Aranjan political shadow, hadda iyagana cimaamadaa ka dhacaysa, dhogortaa ka dhacaysa. Marka ha la ogaado barnaamijkan yaan lays hortaagin, wuu dhaqaaqay, the point of no return buu taagan yahay.
Barnaamijkii Maanhadal maanta intaa ayaa ku dhanyahay. Intaan isku arkayna barnaamij kala mida waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay.